Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, isu soo noqosho xiisale wuu walaalkiin oo dilay. Soo dhawaada. Waxaanu gaadhnay 130,000 oo subscribe, 131 bay sii gelaynaa, 150kii wax yar baa inooga hadhay. Alla ya cisag, ummadda Soomaaliyeed cidii ka dhalatay ciil ma mudato. Alla ya cisag, oo ku mahadsantihiin asxaabtii 100,000 i gaadhsiisay, oo ah marxaladda ugu adag YouTube ee 100,000 qof inuu hanto ugu adag tahay. Aad baa idiiga mahad celinayaa. 30,000 ay nagu soo biiray 4 bilood wax ka yar gudahoodana, iyagana macnaha 5 bilood meelaha ku dhowaad inta macnaha inagu soo biirtay 30,000 ee qof, waxaan leenahay iyagana soo dhawaada. Anna waan idin soo dhaweynayaa, asxaabtii iga horeysana waan idin soo dhaweynaysaa. Allah ya cisag. Waxaan inoo wadaa Sakariye Kobciye iyo Axmed Aarshe. Waa kulan runtii inaba caadi ahayn. Sidoo kale fanaaniin fara badan baa Muqdisho ku kulantay. Fanaaniintii waxaad moodaa isla arooskan inay ku wada kulmeen. Waa aroos, waana hees cusub Waqal Studio baa soo geliyey. Macnaha waxaa ku jirta Xamda Bilan, waxaa ku jirta fanaanida qaaliga ahayd iyadana Najma Nashaad, Axmed Aarshe, Sakariye Kobciye. Fanaaniintu aad bay u fara badan tahay, macnaha looma kala hadhin. Arooskana si qurux badan baa looga wada tumay. Bal markaa waxaan doonaynaa Sakariye Kobciye iyo Axmed Aarshe heestii soo wada qaadeen maxay tahay, sidee si arooskaasi ugu dhacay, arooskii ugu shidnaa Soomaalida oo Muqdisho ka dhacay. Bal ku soco. Waa fanaankii ugu horreeyey ee ereyada iyo laxanka iyo codka intaba yeeshay. Macnaha intuu ereyadii samaysto laxamaystay, bisu codkana kula dulkufaa ya wixii uu isku darsaday. Adigu anigu wax kale kuma garatid. Markaa ku soconaa, waxaa ku wehelinaya heestana ee Sakariye Kobciye waa Axmed Aarshe. Marka arooskii aroosadaa loo qaadaya. Marka ku soconaa. Midda labaad, madashu aad bay qurux badan tahay. Habluhu waxay xidhan yihiin dhar cas iyo dhar cad, macnaha shalmad cad iyo duruucyo cascas bay xidhan yihiin. Rag iyo dumarna waa laga soo wada qayb galayo. Madashu aad bay qurux badan tahay. Heestii aroosada waa loo wada baneeyo, waxaa la yidhaahdaa ha laga macaaneeyo. Muusigana waxaa tumay Farinle, dad culus baa iskugu tegay. Waqal Studiona uu soo geliyay. Waxaa ku soconnaa.
Waa habeen mudano mudnaan gaara laho, ma misaami kare inaan muxiiba heesa maan sheekar weeyo, inaan muxiiba heesa maan sheekar weeyaano, cawan maaxanaya, cawan maaxanaya.
Wey wey, waa madal qiimo badanoo inaan muxiba heesaa gar weeyaane caawan maaxanaya. Waa madal runtii qiimo badan, waayo arooska iyo aroosadu macnaha marka laba qof is guursadaan oo waxyaabaha loogu jeceliyay, maasha Allah, qoys islaam oo dhismaana ugu qiimo badan. Marka soo maaxa oo bal hees waxaad tirahdaan aragna Sakariye Kobciyo ku soco, caawi maaxanaya.
Waa habeen mudano mudnaan gaara laho, ma misaami kare inaan muxiiba heesa maan sheekar weeyo, inaan muxiiba heesa maan sheekar weeyaano, cawan maaxanaya, cawan maaxanaya.
Hey hey, meesha Axmed Arshina waa inoo hadhay. Meesha waa tala taali, waa la kala qaybsaday. Heestu waxay soconaysaa 3 daqiiqo, waana laba qof. Ku soco, caawi maaxanaya.
Masaba arooskiina milyan buu u dhigmaaye.
Nasab weeye arooskiiniyo malyan buu u dhigmaaya. Meelaan idin arooska ugu shidnaa Muqdisho ka dhacay. Ku soco.
Dadka madasha joogow ka markhaati ahaada.
Dadka madasha joogow ka maqraati ahaada, maqraati baanu ka nay. Ku soco.
Madasha joogow ka markhaati ahaada. Masaba arooskiina milyan buu u dhigmaaye. Dadka madasha joogow ka markhaati ahaada. Dadka madasha joogow ka markhaati ahaada.
Wey wey, war meesha waa la isku arkay. Xay baraxta jooga, Meesha waa lagu dhayiriyo, looma kala hadhay. Ku soco, maqraati baanu ka ne maqraatiga idinkuna la giijiya.
Idhowr dhowr macbuudow, murugiga dheere, dhibna yaanayga mudan, magac saamee adeerkay Ismaaciil iyo mudan Xaliimo marwadiisa.
Ii dhowr Allahayo, dhibina yaana iga mudan, adeerkay Ismaaciil iyo marwadiisa. Wey wey, meesha waa laysku qaraabo miisayaa, innaguna u talmiisaynaa dee. Ku soco.
Idhowr dhowr macbuudow, murugiga dheere, dhibna yaanayga mudan, magac saamee adeerkay Ismaaciil iyo mudan Xaliimo marwadiisa.
Waa lagu wareegaya, nashmanashaad baa u bilowda oo lagu wareegay. Ku wareega inta iskaabladana ku wareega, intaasoo wax idiga soo raacaan ood guursataana.
Labadii ismahadshay iskumaan ahaadee, mid qudha ahaadee, noqdo wada macaashee, wada gaadha meel saare, wada gaadha meel saare.
Noqdo labadii mid qura isku ahaadee, wada macaashee, gaadho meel sare. Maasha Allah, wada jira oo wada joogaanu leenahay. Horta dee aroosyada waynu soo dhaweynaynaa. Dadka dee is aroosta ama dadka isguursada ama markuu meel meher ka dhaco, macnaha dee waxyaabaha ugu qiimaha badan leh, ugu qaayaha badan leh, qofku markuu dee nolosha dhabta u galaa waa marka uu dee magaranaysaa qof ku lamaan uu samaysto. Inta aanad qof kugu lamaan aanad samaysanin, waxaa tahay qof aan nolosha weli aan waxba ka arag ama nolosha qaraarkeeda iyo macaankeeda aan ka warrami karin kana hadli karin. Waa sababta de horta anigu aroos de waa niyow dhabarkeeda layska tumaanayo boogta, waa markaas unbuu mehersanayaayo kaale hebelowo wuu kuga aasaya, jug buu ku qaadsinaya boogte. Laakiinse aniga dee afar xaaslo wax ka yara dhaqaajin maayo. Macnaha dhowr qof baan arkayo igule ha inta ka dhabarkaa dhirbaaxinay waan dhaqaaqi lahay, wallahi ka tahay ma soconaya dee maad qasbaysaan. Aniga afar xaasle, nin afar xaasaale iigu yeedhanayo, haddii xitaa lawey baste xaasle ii doona dhabarka iga dhirbaxa, waan dhaqaaqaya, markaa waan soconaya. Dad badan waxay wadaad cawli goormaad dhaqaaqaysaa? Dee dhawaan ma dhaqaaqaya, xilligaa la ka dhigo. Laakiin wax waliba waa dadaalka qof kasta uu niyadiisa geliyaa inuu nolol cusub u samaysto. Maasha Allah, wada jira oo wada joogaanu leenahay. Intaynu muuqaalka ku xigi kulmi doonaa, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Iyo arooskii aroosyada ugu shidnaa Sakariye Kobciye iyo Axmed Arshe waa ku mahadsantihiin. Bal muuqaalo kalena way kasoo samayn doonaa, maadaama dad badan oo caani ay iskugu yimaadeen arooskaasi uu noqday aroos la isku arkay. Innaguna waxaanu kaga dhigi doonaa reaction la isku arkay. Ha socoto.